War kalamaanay, waxaa la yidhi wixii dunidan ka dhaca diiwaanka lagu qoraa, taariikhduna waa dugsiga dayarta wax loogu dhigo. Soomaalay, dib u eega oo damiirkaaga iyo caqliga samaanta ku daaba oo xumaanta u diida maanta.
War waxaa kaloo la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Aryaa qorsheeyo, waxaad ka tagta ninna madiido, runtay dacalka saarta dadow dadow.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dal kastoo adduunkaa wuxuu daw u leeyahay inaan danaha qaaskaa hoos loogu daakhilin, xeerka dunidu dhigatiya dastuurkana la baalmarin. Hal af buu dalkaygana ku hadlaa dadkiiso ka midaysan diirka iyo diinta iyo dhaqankaba, diryanka iyo rasaasta iyo dugayda iyo colaaddana iska daa dad nool oo arigoodu kama dido. Dowlado awood loo laga wada dambeeyo, miigsamada duuliya dabaabaadka culuslay daaduumiyeenoo gumaysigii ka diideen. Daacish iyo Shabaabow, dulmigiinna aragnaye, xooggii dalkaanahay. Dagaalkaygu waa xeel, dabaashaydu waa quus, dareenkaygu waa farow, daymadaydu waa aar, doonistaydu waa nabad, dihaalkaygu waa sharaf, waa dayax xankayguna ilaa dulucda geediga aan ka dagaa halkaan rabo, dabcin maayo baylko deegta qorigu ii suran, xooggii dalkaanahay.
Mursalow, carranaga mug weyne, waxaa kaloo la yidhi dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaron, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaron.
War kalemaanay, war maysiine, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka u jawaabaya wuxuu yidhi kuwa golaha mustaqbalka la baxay aragti siyaasadeed ma lahan, sababtoo ah waddamo shisheeye lacag ka soo qaateen si ay dalkooda ugu burburiyaan. Arrintaasna waxaa caddeen u ah warqadday u direen waddamada caalamka ay ku dhaheen dalka kumeelgaar ha lagu celiyo, sababtoo ah waa isxukumi weyne. Hadda taasna Soomaaliya maanta ma qabato.
Warbow, hadda war ma haysaan, wasiir Cali Xoosho isla ka jawaabay warqaddii mucaaradka ka soo baxday. Wuxuu yidhi Soomaaliya maanta waxay u gudubtay nidaamkii ugu sarreeyey oo ah doorasho qof iyo coda.
War Bashiir, war mahay, sida booliiska gobolka Midoobe ee qaybta Puntland waxay gacanta ku dhigeen gaari uu ku raran yahay dirays ciidan oo tiro badan. Faahfaahin ka soo baxdayna waxay ku yidhahdeen gaarigu wuxuu nooga yimid dhinaca Galmudug. Nin ganacsada ah oo Laasacaanood ka soo hadlayna wuxuu yidhi gaarigaasu wuxuu u rarnaa waqooyi bari.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullaba wuxuu yidhi: how wakhtigu waa wax koobaano, waayuhu isdabawaadan. Wakhtigu waa wax koobaano, waayuhu isdabawaadan.
War kalemaanay, warmaysiina, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay degmada Aadan Yabaal shabaabkii jooga in duqaym ciidamada dowladda ay ugu geysteen.
War kalemaanay, duqayna idinkaga dhegtay, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga waxay safar ugu ambabaxeen dalka Uganda.
War kalemaanay, war ma haysaanayne, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiya wuxuu yidhi 3 bilood ka hor baan u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaano maamulka ka tirsan inay Somaliland aadahayaan. Saacaddan laga bilaabana dadka reer Waqooyi Bari waxaan u sheegahayaa kuwa hadda tegay iyo kuwii horeba maxaabiis kaga talagala.
Warada Bashiir oo Firdhiya wuxuu kaloo yidhi 3 sano annagu waxaan sheegaynaa inaana cidna duulaan ku ahayn, laakiin maanta wixii ka dambeeya ciddii duulaan uga annaguna duulaan baan ku nahay.
War kalemaanay, war mahaysiine, dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waxay kaloo dowladdu su'aala weydiisay safiirkii Kenya u fadhiya Soomaaliya sababta keenta madaxda Soomaaliya in eelaboorka Kenya laga soo celiyo.
Wardalaalow, halkaa markay maraysa anna waxaan odhan lahaa: warafiyo shimbirihi, warafiyo shimbirihi, war isumahaya.
Aryaa Mursalow, annamahaas markay marayso waxaan dhihi lahay waqooyigan wax waa jiraan, waxna jidkay kuu soo jiraan. Waqooyigan wax waa jiraan, waxna jidkay kuu soo jiraan.
War Cabdullow, haddii halkaa markay marayso anna waxaan odhan lahaa waayahay ku daaye waddadeed maraysiin.
Warkalamane, waxaa la yidhi codka golaha madaxdii dhowaan lagu ciisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane, kuwa ceebta nala doonaya cabaya dhiiggeenna, milgahana carjaamaynaya calanka shaasheeya, sharbay jeel ciriiriya galaan waa cilaan bixine, waana cadaaladoo qura waxaan kaga cadgoynaaye, ku camira carrada gobanimaan calabsanaynaay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay
sowlooli kama dhaco.
Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Wartiyama waxaa ka tagtay guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Warjeegoodna waxaad hilmaantay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin, ma hayo mana sugaayo ii mana maqne, miyaan laydin dhihin?
War Cabdulla waa boninhageelaba wuxuu yidhi ceeluma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan.